Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay gaadiid isugu jira ambalas iyo gawaarida waaweyn ee debdemiska, kuwaas oo uu ku wareejisay World Bankiga ama Bankiga Adduunka oo soo dhex marinaysa Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Labadan gaari ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgelinta xarunta qaran ee gurmadka degdega, iyagoona si weyn ula tacaali doona gurmadka degdega ee mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo. Waxaa ka hadlay labadan gaari ee lagu wareejiyey guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Wuxuu ka warbixiyey gawaaridan uu ku wareejiyey World Bankiga oo soo dhex marsiiyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sidoo kale ka hadlay muddadii ay jirtay hay-addan shaqooyinkii ay u qabatay bulshada Soomaaliyeed ee adeegaha u tahay.
Hay-adda Maaraynta Masiibooyinku waxay dalabtay qalab isugu jiro runtii qalabka debdemiska iyo ambalaasyada oo runtii hadda maanta hortiina ka muuqdo, kaasoo runtii ay hay-addu ku guulaysatay inay qaybtii ugu horreysay ay maanta soo dejiso. Waxaa u dalban hay-adda qalabo kaleentood oo sidii qalabkii cunnada lagu qaadi lahaa iyo waxaasoo dhan. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay inaan maantana soo gaartay qalabkan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celsho World Bankiga iyo Wasaaradda Arrimaha Guda, Wasaaradda Maaliyadda iyo mashruuca SCRB oo runtii markaan nimiday aan hawshan ka codsannay annagoo u marayna wasaaradda inay qalabkaa noola keeno. Waxaa maanta hortiina ka muuqdo qalab diyaarsan, waxaa diyaarsan dadkii ku shaqay lahaa, waxaa diyaarsan dadkii coordinate gari lahaa. Waxaa ogtihiin markii dhibaata dhacdo isku dhexyaaca dhaco. Maanta waxay xaruntan diyaar u tahay, ay wax walba diyaar u tahay, haddii dabku kacana inay dabka demiso. Waa ogtihiin qaraxu markuu dhaca hatee daba wataa oo dadkuu gubayaa. Waxaa diyaar ah dadkii ka shaqay lahaa oo gurmadka isla markii filin lahaa oo dhaawaca duubi lahaa oo dhaawaca qaadi lahaa. Qaarkood dadka dhaawaca ahi sidaan u qaadi lahaa xatee maanan aqaanin. Tababarkii iyo xilliyadii labadii sano lasoo dhaafa aan soo qaadanay wuxuuna baray dhibka ugu daran oo nagu dhacaahi maba nagu dhici jirin. Ma qaraxu markuu nagu dhacaahi dadka naga dhinta waxaa ka dareeday dadka dacdayrada nooga dhinto. Maanta arrintaas waa laga tegey. Waxaan runtii ugu baaqayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa privateka intaba inay markii xaalad Ilaahay nooma keeno, laakiin markay xaaladu jirtahay ay xaruntan la soo xiriiraan si ay mataqaanaa wax walba ay u noqdaan wixii loogu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa muddadii ay jiritaankeeda waxa ay ku guulaysatay in baahiyo bulsho ay xaqabtirto, iyadoo guddoomiyaha Maxamuud Macalin Cabdulle uu sheegay in hay-addan ay fulisay mashruucyo badan, isla markaana gurmad deg deg ay u fidisay shacabka Soomaaliyeed ee adeegaha u tahay. Ana Somana, Shabeelle TV, xarunta Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka qaybteeda gurmadka deg dega, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.